Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa subaxnimadii maanta si rasmi ah igu bilowday Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland diiwaangelinta warshadaha wax soo saar ee ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali, ayaa kormeer uu ku qiimeynaya hanaanka iyo hababka kala duwan ee u shaqeeyaan warshadaha wax soo saar ee magaalada Burco ku tegey warshada soo saarta saabuunta, taydha iyo jaafeelka ee Ilays Enterprises, warshada saabuunta iyo taydha ee Deero, warshada sharaabka iyo biyaha ee Saxansaxo Group iyo sidoo kale warshada biyaha ee Maaxda, kuwaasi oo dhammaantood agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu uu ka dhageystay mas-uuliyiinta warshadahaasi waxyaabaha kala duwan ee ay warshadahaasi soo saaraan. Haddaba mas-uuliyiinta warshada wax soo saar ee Ilays Enterprises oo ka mid ahayd warshadihii uu agaasimaha guud kormeerka ku tegey ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay soo saarto iyo qorshayaashooda dhinaca warshadaha ku aadan.
Iyo aad baan hawsheedu u fiican tahay. Waxaana jirtay, waxaa la aasaasay 2006kii baa la aasaasay, ilaa iyo maanta howlaheedu si wanaagsan bay u socdaan. Dowladduna aad iyo aad bay dee noo garab taagan tahay, masal marka la eego xagga cashuur dhaafka, waynay ku mahadsan yihiin. Annaguna waxqabadkii aanu haynay dalka runtii aad iyo aad baan uga soo baxnay, hadday tahay shaqaalaynta oo aanu shaqaalaynay dad badan, hadday tahay warshadda oo aan gacanta ku hayno oo ku filan dalka. Runtii marka laysku soo daro Soomaaliya, inta af Soomaaliga ku hadasha ilaa Geeska Afrika ayay ku filan tahay. Waxayna u baahan tahay, waanu agaasimaha aanu leenahay, waa in suuq dowladdu ay u raadisaa wax soo saarka wixii dalka ku filan mooyaane wixii kale oo looga fadhiyo dowladdu, si dalka uu shaqaalaheediisu shaqaaluhu ay u noqdaan dee shaqaale.
Geesta kale, warshada Deero oo ka mid ahayd warshadihii uu kormeerka ku tegay subaxnimadii saaka agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa mas-uuliyiinta warshadaasi Deero waxa ay mid mid usoo tuseen qeybaha kala duwan ee wax soo saara ee warshadaasi, iyaga oo sidoo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha warbixin ka siiyey qaybo ka mid ahaa warshada oo dayactir lagu sameeyey, taasi oo ay sheegeen inay ku baxday lacag dhan $200,000. Markii uu soo dhammaaday kormeerka, agaasime Mustafa Maxamuud Cali ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkani shaqo, isagoo sheegay in ay bilow u tahay dardargelinta iyo qiimeynta warshadaha kala duwan ee dalka ka dhisan, taasi oo dhammaan laga fulin doono gobolada Somaliland.
10-kii bishii tobnaad 2018-ka waxaynu ku jirnaa kormeerkii routiinka ahaa ee lagu kala saarayey ama lagu kala xadaynayey warshadaha dalka. Waxaynu ku sugannahay gobolka Togdheer.
Maanta oo bishu tahay 10-kii bisha Oktoobar 2018, waxaannu bilownay kormeerkii warshadaha dalka. Kormeerkaas waa kormeer ballaadhan. Waxaannu ka bilownay gobolka Togdheer. Kormeerkaas dalkao dhan baa la marayaa. Kormeerkaa waxaannu uga dan leenahay ama ujeeddada aanu ka rabno wasaarad ahaan waxa weeye laba qodob. Labada qodob waxay kale yihiin, haddaanu nahay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, waxaa noo liis garaysan ama noo diiwaan gashan 109 warshadood. Qodobka koowaad, 109-ka warshadood ee noo diiwaan gashan waxaannu doonaynaa inaannu ogaanno maxaa jira, maxaa fadhiistay, maxaa shaqaynaya, maxaa available ah. Waa ilaa intii dalkan asaasmay warshadihii la diiwaan geliyey weeye. Qodobka labaad oo aanu ka rabnaa waxa weeye maxaa warshad ah? Waa classificationkii warshadaha. Tumaa warshad loo aqoonsanayaa? Sidii aad horeba u maqasheen oo horeba madaxweynuhu ugu dhawaaqay oo wareegtadii madaxweynaha ku xusnayd, waxaa warshad loo aqoonsanayaa warshaddii ay gasho $250,000 oo asset ah, shaqaalaysana 30 qof. Waa wareegtadii madaxweynaha ayay ku fadhidaa. Warshadday intaas aan lahayn ama assetkeedu ka yaryahay $250,000 ama shaqaalaheedu 30 ka yaryahay ma noqon doonto warshad. Insha Allahu saasuu kormeerkaygu ku salaysan yahay. Dalkoo dhanna waa maraynaa. Burcaannu ka bilownay maanta.
Kormeerkana lagu qiimeynayo warshadaha wax soo saar ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Burco ay kusoo kordhayaan warshado soo saaro waxyaabo kala duwan. Waa Fahmi Kaysaxirsi, Bulsha TV, Burco.